War ummadda Soomaaliyeed in ila inaan godkan ku jirno, anigu weligay dowladnimo ma arag, kulligiina saasaa la mid tihiin.
Landheer, landheer waa kaa halkaas kugu dhacday.
Haddaan Haddaan marka xaafad iyo magaalo isku soo koobo
Amiin Amiin ma jooga Amiin shantaa waxaa ii dhigtay
waxba ima sheegayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa ina salaamay. Hore dha muudgal saaxib, waa laysiiyey mud qadaa saaran muudgal. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad aragto wadda qadaa ii saaran ii kaadi dee waaba laysiiyey. In horta waxaa laga hadlayaa fiiri.
Qabri shaqoodsa waad moodaa inay weli maba elbixin, nin baa u saarnay noo sii daa.
Haa, igu soo celi saaxib. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad hadda waxaa laga hadlayaa fiiri dowladdii Farmaajo waqtiguu joogay iyo waqtiga haddeertaana maxaa isbeddel ku dhacay? Wadankii midibidhac buu noqday, mawaagii buu fiicnaa siyaasad ahaan iyo adduunka? Nin wax xaqiiqada haddii laga hadlo oo Ilaahay hortiisa loo hadlo, dee Farmaajo wuxuu ka tegey dowlad dhisan oo nidaam leh oo ciidan Haramcad iyo Gorgor la yiraahdo oo dowladnimo sharci ah buu ka tegey. Laakiin maanta xaggee bay joogtaa? Dee maanta waxay joogtaa ciidanka Soomaaliya Haramcad iyo Gorgor inaan meel uu hadda ku dambeeyey qof ii sheegi karaa intiina inkuma jiro. Waxaan ogaa asagoo xuduudka Kenya ka gudbay oo halkaas shacab ku noqday oo kadibna ciidankii Kenya intay qoryihii ka furteen dib ay u soo celiyeen. Waxaa ognahay degmooyin cusub in la qabsanayo xilligan oo ka mid yihiin ugu dambeysay gobolka Hiiraan ah. Marka inaa Xasan dowladdiisu waa dowlad qoys, dowladnimo saxa lama waxaan dowlad laguma tilmaami karo, waa wax qoys. Waxaa la yidhaha dowladnimo meeshan kama jirto, nimanka ayagaa isku koobay qoyskii. Marka in maariya dowladnimo had fiiri, wuxuu tagayaa mar wuxuu tagayaa Masar, wuxuu tagayaa Etoobiya, mar wuxuu tagayaa Jabuuti. Waa dowlado isdiidan oo masaalix aan ahayn, mid kasta sawir buu la gelayaa. War waxaa dabadna waa ku fashilmay, waxaa la yidhaha gudana wax kama qaban, qabiilo isku diray, dadkiibu iska hor keenay. War waxaa dowlad laguma tilmaami karo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dee markuu waqtigiisa joogay dowladnimo saxaa dhisnayd, dadku isma haysan, mashaariicdu waa socotay. Anigu hadda reer Puntland haddaan nahay, waxaa la yidhaha ish dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad fashil ah, qoys, dowlad qoys ay noqotay, nooca ay u shaqaysan aan garanayn baa aragnaa. Haa, sida saxda because waxa weeye dee maanta markuu Farmaajo joogay anagu masaalix arrimaha garanaysaa doorashooyinka ha ahaato iyo sidii qaabka waddanka loo maamulayo federalismka waxaan kaga hor inamaano oo aan sahayno, laakiin dee xaqiiqada lagama tegi kara adeer. Haa, xaqiiqada wax laga tegi kara maaha. Dowlad hadda wax meesha ka jira waa wax qoys, dowlad lama dhigi karo inaad marka anagu garanaysaa in maaragtay doorashooyinka hadda soo socda iyo siday noqonaysa iyo alliancega dadka iswata. Dee bilxaqiiq waxa weye Xasan iska daa inuu isharxaa xataa ceeb ku ah, inuu dad Soomaali intuu soo hor istaago uu dhaho madaxweynaha raadinayaa, taas ceeb bay ku tahay iyo fadeexo dadka Soomaaliyeed. Runtiina wax ma garanaysaa la aqbali kara ma ahan. Meesha madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa soo socdaa, waa imaanayaa, kursiga waa tartamayaa. Annaga dad badan baa haddaan reer Puntland dad baa noo sharxan, Siciid Deni ka mid yahay, dad badan oo baa noo sharxan. Marka dee waxaan is leeyahay nimanka Hawiye haddii saa loo fiirsho qof laga qaadan karo oo dowladnimo fahansan oo xoogaa at least wax dhaqaajin kara oo dee dad macnaha hor imaan kara Khayraa ku jira anuu marka qiimeeyey. Marka meeshaan Deni, Khayre iyo Farmaajo saddexdaa nin baa madaxweyne Soomaaliya ka noqonay. Especially waxaan is leeyahay hadda u badan oo Soomaali hadda wadatahay dadku ma garanaysaayo dee hadda laisdhihi karaa ninkaas ee asagii baa lasoo tijaabiyey, dabcan wax soo qabtay. Hadda ninka Siciid Deni la yidhaahdo dee maasha Allah waa nin maanta Puntland aragtay horumar ka sameeyey, Daacish la dagaalay. Marka iyadoo buuro ay tahay oo dee qarax iyo dhibaatooyin ay tahay, laakiin markii la tago meesha la yidhahdo Xamar waa meel iska bannaan, nimanka hadda meesha iska fadhiyaan horaa laga soo qabanaya haddii madaxweyne Soomaaliya laga dhigo. Marka ninkaasna aad buu cadcad yahay, waxaa la yidhaha isha oodiisuu wataa, waxaa la yidhaha allianceigiisa dadku la socdo wataa. Marka waa nin meesha soo fadhiya. Siciid Danina waxaan ku yidhi nin laga cabsi qabo oo maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqdona waaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale madaxweyne waxa wee lasoo tijaabiyey, Soomaali soo hogaamiyey, xabiibi malaayiin ah, ma garanaysaa, Soomaali isku waday, ma garanaysaa, markuu dowladnimada Soomaaliya ka tegey han ay lahayd. Waxa hadda lagu faanayo Xasan ku faano dhahayo waxaan qabtay, waxaa la yidhahdaa waxaan soo cafiyey deyntii, waxaan cafiyey hubka cunuqab, waa wax Farmaajo ka soo shaqeeyey, waa wax Farmaajo intuu ka soo shaqeeyey saxiix u baanaayo wax yar in la qabto lagu daro buu ninka hadda ku faanaa. Wuxuu maanta Soomaali kusoo yaa ii sheegi karaa Xasan baa waxaa qabtay, yaa dhihi karaa ciidan Soomaaliya maanta saxa ma jiro? Waa aragtay ayagiiba Xamar baa hadda murursaday u xiranta, hadda qabiilay noqotay. Marka inaa waxa noocaas dowladnimo lama dhihi karo, absolutely dowlad waxaa laguma sheegi karo. Inaad waxa meesha ka jira Xasan wax qoys buu noqday. Hadda maamul goboleed meesha jooga wax mandate haysta kuma jiro, mid kasta meeshu iska fadhiya, waa qof dukaan loo dhiibtay, aragti male, siyaasad male, oo dowladdu waxaan kuma diidi karaan, kuma dhaliili karaan, madaxweynaha gacan ma qaban karaan. Waa niman iska ag fadhiya, mandate-ka 3 sano ka hor buu dhaca. Waxaa ma dowlad waraadha meesha waxaa ka jira dee wax qoys bay noqotay. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaabi malaayiin waa soo socdaa, ninka cabsi cabsi weeye, waxaa leeyahay khamkhamkiisuu wataa, waana imaanayaa, alliance fiican buu leeyahay isaga Siciid Danina. Dee marka hore haddii khalad shalay dhacay, dee shalay maanta maahan, waa la heshiinayaa, waa la iswataa.
Meel baa loo socda in ma araya waddankana waa la xukumaya, dadka xujuunka xukumi jiray baana xukumaya. Nimankaana Xasan baa ugu dhaqaaqaya, Xasan Cali Khayre baa xoogaa wax xoogaa dadka liiqliijin kara, xoogaa aragti siyaasadeed leh oo xoogaa faham ku jira dowladnimo isagaa ka jira xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaali soo hor istaagaya oo la dooranaya mar dambe. Taas qofka intuu gelay taa ka bixin maya dee. Waa qofaan dhalan dee in ma reyaal ma garanaysaan. Marka dee maxaa Cabdullaahi Farmaajo insha Allah guul baa u rajeynaa, si Cabdullaahi Deni sidoo kale guul baa u rajeynaa, ciddii kaloo Soomaaliya sharaxan wax u qabanaya wadankana in ma waa soo dhaweynayna. Laakiin Xasan oo qabiilada isku diray maanta aragtay Soomaaliya say tahay inaad waxaa noocaas dee Xasan laga sheekeeya ceeb, wallahi anigu waan ka sheekeeya, ceeb bay igu tahay.
Waaya shaashadda garaaca. Horta ajandaha dee saddex nin baa meesha saaran, waa saddex madaxweyne. Marka adinkoo de xagiisigana ka fogaanayo.
Topiga xoogaa waan wareernay ahaa. Dib inoo soo celiya, dib baan usoo noqonaynaa topiga iyo siyaasaddii inagu soo celiya. Xoogaa waa la isturtuuray.
Ha, may nimanka ma sii gaadha
Ninka la yidhaahdo Najiibkay hadduu joogo waan siin, haddii kalena hore
Waan jooga, waan jooga, waan jooga.
Sii daa, waa sii daa.
Wax badanna ma dhahaye. Waxay ku leeyihiin Puntland aan nahay oo saan aan maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxay u tari karaa? Shalay markuu joogana waxba uma tarin, maanta hadduu yimaado waxba uma tari karaa. Maxay kusoo kordhinaya? Dowladnimaana laga hadlayaa iyo waxaa laga hadlayaa dalka soo
Mikrofoonka barada ka qaade. Ha, iska hagaaji.
See lii maqlaa hadda mise weli waxbaa jira?
Okay, tig wey.
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa, sii daa.
Okay.
Meesha ku laaban.
Ninka dhahaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersanahay, Puntland baan ahay, fulaan baan ahay, war shalayna waxba umaada qaban, haddana waxba uma qabanayso, wax usoo kordhinayso ma laha. Waxaan ka hadlaynana waa dowladnimada iyo dalka sidee u helnaa, yaa noo saari kara aan ka hadlaynaa. Annaga dal qof ma jecelina, dal aan jecelna. Dalkana ciddii wax isku qaban leedahabna ninaan tijaabinina. Xasankan hadda shalay aan tijaabinay, sababta nasiibka unbaa u dhiibay iyo labadooda isu soo haray mooyaane, wallahi inuusan koob ka cabin. Farmaajo ka cararkiisu baa meesha la geeyey. Nin lasoo tijaabiyey wixii aragna baa noo sheegaysaa. Okay, Xasan baa hadda dhaliilaysaa. Xasan maxaa ku dhaliili? Visionka uu Xasan ku shaqaynayo oo dhan hal meel ah kagama uusan leexan. Waa intuu Farmaajo soo qoray sameeyey. Waa Farmaajo waddadii uu maray unbuu isna maray. Ere Ethiopia tag waa ku eedeysay, Farmaajo ugu horreeyey wuu maray. Gado oo dhiig baxayso ciidan ku weerar, Farmaajoa sameeyey, ugu dabagala. Maxaa la lahaa, keliya wuxuuna sameyn dhulkan la boobay wuu kaga gedisan yahay. Doorasho aad ama wax ku darso, Farmaajoa sameeyey, wuu daba mara. Visionka Farmaajo buu ku socdaa, muxuu kala sameeyey? Cuna qabateen saar, Farmaajo uga horreeyey, isna wuu daba socda. Wax kale oo uu vision oo keenay Xasan ma laha, waana tii Farmaajo uu keenay. Maxaa ku caayay marka Xasan? Farmaajona ku amaanay dadka niya ma umulba ilo dhow. Horta dalka haddaan u hadleen hayaanaan qof u hadlin. Dalka haddaan u hadlin mid haddaa dagaa wuxuu ku leeyahay ama kan korkayga saaraa wuxuu ku leeyahay reerkiina u barba.
Adeer, mikrofoonkaaga adigu maxaad mise waa xaggayga? Ninkaa mikrofoonkiisa maxaa ka qaldan?
Maya, ugaaska waxaa laga yaaba wuxuu ka hadlayaa Bluetooth ka hadlayaa xoogaa. Ugaas, Bluetooth iska hagaaji.
Waan bedelay bluetooth. Hadda see lii maqlaa marka?
Okay wey.
Midba korkayga wuxuu saaran yahay 21 sano. Maxamed Cabdullahi Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed muxuu ahay Nafsiyad Barre, kuwa ku ee aad eedeynaysid baa garab taagnaa 21 sano oo ciidan u ahaa, dhinacyihiisa taagnaa. Dala u burburaa leeda soo annaga meen waardiinay oo ciidan u ahayn oo generaallo u ahayn. Nia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay waan aragnay, waxbana uma qaban kartid hadduu soo noqdo xataa wax isbedela ma lahanay.
Okay, fishinka Siyaasiyey wadaa, siyaasiyey wadaa, sii daad ku dartay.
Dalkaan ka hadlaynaa. Shakhsiga aniga hadaayana waan kuu sheegay, waxaa ii saaran qofka visionka wato ee aragtidiisa ummadda usoo bandhigi kara oo deeqsiin kara. Ani number one waxaa ii ah weliba ma iima aha, maxaa lahaa, ninka la yidhaahdo Shariif second ii noqonaya. Ninkan diinta iyo maadiga iyo aftahanimada isku darsaday ee dadka xataa afka ku qancin kara, muxuu ahaye, Cabdiraxmaan Shakuur, wallaahi number one iiya. Dabeecad xun kuma aan arag. Diin waa diintuu yaqaanaa, maadiguu yaqaanaa, waa aftahan, xataa bini aadamka afka lagu qanciyaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa geesi, laakiin hasha uu ku xun yahay wuu dabeecad xun yahay. Qof dabeecad xun ummad ma hogaamin karo, ma hogaamin karo qof dabeecad xun.
Sheekh Shariif dabeecadda wax yar uu ku liitaa, inta kale uu ku fiican yahay. Laakiin ilaa maanta waxaana haysto jadwalkii uu Farmaajo soo dejiyey ayuu Xasanna ku socdaa, dhibaatadan haysato. Nin baa wuxuu u sacbatumaya Farmaajo, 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 Farmaajo. Hooyaba ayaa u dhammaatay. Come on, soo Soomaali ma ahayn? Midka ma hogaamooyinka uu maanta uu Xasan leynayo iyo la mid tah. War dalka aan ka hadalno, yaana shakhsi ka hadlin. Dalka maxaa dan u ah aan ka hadalno oo vision aan keenno. Way aan uga hadlaynaa shakhsi? Annaga hadda nimankan aan sheegayo ila qabiil maaha, Hawiyii Daaroodaan kalana. Way aan u taageeraya? Wax kaloo ma taageerayo, qabiil ahaan uguma taageeraya. Waxaan ugu taageeraya wuu ku qancinaya intuu kusoo hor istaago, dabeecaddiisaan aragnay. Ma fahmi saaxiibayaal? Qabyaalad baa idinka dhex guuxaysa. Farmaajo wuxuu yahayba wuuna soo maray, madaxweynuu ahaa, wuuna tegey. Wuxuu ku ammaansanaana ninkaasaa sheegayba, wuu sheegay wuxuu ku ammaansanaa xagga qab uu weliba ku
Waaya, halkaa waa aad baad nooga qoslisay, Cabdillah Shakuur. Af Soomaali meel kaloo qabsama waa jawaab soo sii daa.
Aad iyo aad. Waan salaamaya ugaaska.
Hoosta ka qosliya wallahi.
Amina mudgal, Amina mudgal. Ay mudka ku qosol, mudka ku qosol. Wax la qoslo ma lama sheegin. Siyaasad baa laga hadlayaa. Haddaad qofka ku qanacsanan siyaasadiisa, yani ma inaad tirahda waa ku qoslahayaa. Rag baa wax ka xun sheegahayay, lamana qoslayn. Absolutely. Ugaasku waa runtii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aftahan, waa aftahan. Maanta dhan 5 sac baad dhegeysan kartaa, 5 sac. Weligiin ma aragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dad intuu hor yimaada laba eray dhahaya? Ma dhihi karo, Soomaali ma yaqaano. Marka aftahannimada waa la isku dhaafay. Soomaaliya aftahanka keliya hogaamiye Xasan Sheekh waa aftahan. Keliya Xasan Sheekh waa nin af Soomaali yaqaana oo adduunka
Aan kaa dhex gala, Maxamed Siyaad Barre soo aftaan ahayn?
Absolutely. Fiiri, ninka la yidhaha hadda Xasan Sheekh waa aftahan. Intuu ku hor yimaado wuxuu raba kuu sheegi karaa, waxna kaa qasan karaa. Waa nin af Soomaaliga yaqaano, waa nin cabqari ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Nimankan kale ee siyaasiyiinta ah ee Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo xoogaa waa xoogsanayaan, laakiin bahasha waa loo dhashaa, aftahanimada waa loo dhashaa. Marka ninka le Maxamed Cabdullaahi Farmaajo af Soomaaliga eber buu ka ahaa, eber. Weligii maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbad samaynaya? Ma dhicin, hore ma dhicin. Marka taas hadduu yidhaahdo ugaaska waa runtii, waana runo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama toobigayga hore u gale in hore waa nin bisil, waa nin bisil qabow, Soomaali oo dhan maanta ay wada aaminsan tahay. Xoogaa baa waa la jaa'ifeeyey oo la yidhi bad buu gatay. Arrintaana 10 jeer buu ka hadlay. Ummadaan iska beriyeelay. Laakiinse markay noqoto waa nin culimo ah, waana nin mataqaanaa maadi oo professor ah, waa nin bisil oo isku wadi kara. Soomaaliya waa kala irdhowday, Soomaaliya waa la kala cararay. Soomaaliya maanta waa federaal, inkastoo dadka qaarkii ay ku doodayaan confederal in la aado, oo gaar ahaan Puntland ay hadda ku doodayaanba, haddana Soomaaliya waa federaal, laysma khasbi karo. Waxa laysma fahmi lahaa waxay tahay dastuurka aynu haysanay iyo qaabka habdhaqanka madaxda Soomaaliyeed ee Xamar fadhida ayaan iskeenaynin. Dastuurkan hadda waxaan la leeyahay mataqaanaa madasha waa gentleman agreement, dastuuri ma aha. Taa ogaa, gentleman agreement waayo oo yani waddankan aynu soon u wada soconnaa iyo waxa la yidhaahdo yani shuurayn in dadka mataqaana madaxda ah ay aragtida wadaagaan, laysuna tanaasulo ayaa lagu wadaa, laakiin dastuuri ma aha. Waxa la yidhaha madasha dastuurkii la qortay ku-meelgaarka ahaa, Soomaaliya waa federaal ay leedahay, oo sida xuduudadoo kale, sida lacagtoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, waxyaala noocaasa ayay dowladdu leedahay. Waxa arrimaha gudahana ay saameynayaan in madaxda maamul goboleedyada waxa weeyaan lagala tashada. Laakiinse in la yidhaahdo anaa waxba layma weydiin karo, maamul goboleed waxba ma weydiinhayo, kii diidaan waxaan saaraya cunaqabateen, waana weerarhayaa, awooddeedan lama laha. Fiiriya, awooddeedan lama laha. Qofka markuu mataqaana uu awood leeyahay, sida Siyaad Barroo kale iyo Allah u naxariistee, yacni qofku wuxuu rabu samayn karaa, meesha hore mataqaana yuu mataqaana cunaqabatayn karaa. Laakiin adigoon awood aan lahayn oo Xamar Wardhiiglay fadhiya oo ceelasha biyaha oo ku jira 30 kilomitir aan maamuli karin, inaad tidhaahda waxaan weerarayaa ama waxaan cunaqabataynayaa maamul goboleedyo kale, yacni waqtigaas ummad Soomaali ka dhuminaysaa, adiguna waqtigaas ka dhuminaysaa, meelna ma gaaraysid. 40 sano sida hadda Xasan Sheekh aynu aragna ku dhacdo kale kugu dhacaysa iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo 5 sano uu joogay. Fiiri, 5 sano uu joogay, isagoo la dhagax tuurahayo, isagoo la habaarahayo, Maxamedow soo bax laleeyahay ayuu tegey. Madaxweynaha isagoo la jecel yahay loo ooyay inuu tagaa fiican.
Haddaa waxaan maqlahay rag baa waxay dhaheen waxaan maqli jirnay ninka la yidhahdo Farmaajo ii geeye, wiilkii jareer weynaha ee arrintaa bixiyey reer Jawhar ahaa. Waraysigiisa ma dhegeysteen? Ma ku dambaysay? Intii la qaadaa madaxtooye la qaadaa sawir layla galay buu yidhi. Waxaan la ima qaban. Maalmo wuxuu ka shaqeeyey madaxtooyada dhexdeeda oo geeda jarjaray, maanta waa laga cayriyey. Marka Maxamed ii geeye waxaa ka dambaysay Maxamed oo soo bax isagoo la habaaraya inuu baxo. Waxqabadkiisana waynu aragnay. Marka muhiimadda waxay tahay raggan kale ee sharaxan yaynu qaadan karnaa. Aragnay Xasan Sheekh. Horta Xasan Sheekh ma soo noqonayo. Xasan Sheekh waa gudaayey. Oo Xasan Sheekh arrimahan hadda dastuuriga laba jeer buu ogolaa, laba jeerna mataqana waa qaatay. Maslaxada ma qaadan karo. Waa sababta hadda u ololeynaya uu leeyahay doorasho waxaan qabanaya one man one vote. Wuxuu doonaya dastuurka intuu bedelo inuu yidhahdo waxaan ku soo baxay shacab, mataqana cod shacab oo xildhibaan ima dooranin. Qaab noocaas doonaya inuu soo laabto, laakiin ma soo noqonayo Xasan Sheekh. Teenadii baa la aadahayaa. Xasanna mataqana isma sharaxi karaba, xataa musharax ma ahaan karo, waayo 2 sano wuu qaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sharaxayaa, laakiin wuxuu la mid noqonayaa Cosoble, ninka la yidhahdo Maxaa Cabdishakuur, ragga noocaasuu la mid noqonayaa, lamana dooran doono. Ragga miiska ummad Soomaaliya u saaranaya maanta musharaxiinta ah ee la odhan kara waa cod way helahayaan, Sheekh Shariif baa kow ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaasu cod waa heli lahaa, laakiin waxaa leeyahay xabaali jarfala'aan ma qodontee beeshii ugu hooseysay Habargidir yaa taageersanan bilahi amarkiisa oo ka soo horjeeda 15 cod nin mas-uula aqoon-yahana professor ah.
Waayo halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Miga dhamaaday?
Bal hadalka isaar. Bal
Waa kaa dhammaaday. Maxaa Cali soo dhaweeyey siyaasi.
Wuxuu yaraa sida
Bal hadalka isaar bal haddii wax waqti jiraan, haddii kalena waxa waaye ragga iga horreeyana ay jiraanna waa caadi. Haddaa isaari kartana isaar.
Ma siida Ma siida war Cabdiraxmaan Shakuur baa ogaadeen.
Isaar. Isaar. Isaar, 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 isaar. Nin horta waxaan la yaabanahay mataqaana, caawa mid baan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu joogayaa kale, doorashana ma dhacayso. Shimbrayahow heesa iyo maaweelaa dhacayso. Sababta waan idiin caddaynayaa: maamul goboleedyadii saxda ahaa ee Soomaalida ahaa ee aan ku daabnayn shisheeyaha ee dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed joogay waa la socdaan. Hadday ahaan lahayd waqooyi bari, hadday ahaan lahayd dowladda Galmudug, hadday ahaan lahayd dowladda Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed, waa la socdaan. Yaa diidan? Laba nina, midna aeroboort ku xaraysan, midna magaalo 15 5 kilomitir ku go'doonsan. Dadka asaga taageersan ba waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dadkii baabi'iyo, Farmaajo dadkii baabi'iyo. War adiga kaad wadata muxuu meesha ku joogaa? Yaa keensaday? Yaa uyuu shaqeeyaa? Intaa xataa ma garan, kama xishoonayaan xataa. Annaga marka inuu maaweeliyo yidhaha waa in la heshiinayaa, wada hadallaa la furayaa, 2 sanaa dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Habargidir waa ka soo adkaaday, Abgaalna waa ka soo adkaaday, Murursadaa haray. Murursadaha markuu hadda leefo cambulo carab saaran ah ee caasimadana waa joogaa. Dadkaana waxay la mid noqonayaan dad iska meelaha taagtaagan oo waxba ahayn, oo dowladihii kale iyo isaguna waa shaqaynayaan. Waxaan rabaa dowladda federaalka waxay xaq u leedahay midda Kenya waxay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay midda Itoobiya waxay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Baydhabo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka falgalo, hadday qaybta 21aad tahay, ee 60aad tahay, hadday NISA tahay iyo hadday boliis tahay. Wasaaradihii iyo agaasime iyo mataqaana isku duwayaashii waa joogaan, Galmudugna waa joogaan, Hirshabeellena waa joogaan, waqooyi barina waa tageen. Dadka kale ee marka aanba hadda iska qaylqaylinaya wax cid u joojinaysa male. Hebelow hebelow iyo annagu waaba tanaasulna hadda. Haddaan nahay si toosaan u tanaasulna. Waxaan u tanaasulaynaa waxay tahay danta dalka iyo dadka. Bashaar al Asad ninka la yidhaahdo ee Syria haystay caasimadda meeqa sanuu fadhiyay? Si aabihii 50 sanay fadhiyeen ilaa uu diyaarad ka raacay caasimadda. Madaxweynahasaa dalka ahaa. Ogow Xumus iyo meelahay fadhiyeen mucaaradka iyo Kurdishta meeshay haysatay iyo waxaasoo dhan wax cid u joojisay male. Nin markaan aragnay dalka xaaladiisu halka ay marayso, markaan aragnay kuwo aan dalka iyo dadkaba u naxayn, markaan aragnay digtaytarro gobollo fadhiyo, degmooyin fadhiyo oo aan dad iyo degaanba midna aan u naxayn, waxaan go'aansanay kow inaan maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed la raadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaan ku taageersannahay arrintaa uu hadda wado. Kow marka ciddii marka diido doorasho waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Inta doorashada ogolaya doorasho ka dhacaysaa. Marka waxaan rabnaa caqliga inuu shaqeeye.
Saan hadda caawa aan ku jirno oo lala qalqaylinayo oo dadka firi, Xasan ummaddan waa fahmay, experience 4 sano hore wuu joogay, 5 sano waa fadhiyaa. Awalna wuxuu ka soo shaqeeyay arrimaha mataqaanaa gargaarka iyo dib u heshiisiinta iyo aad PhD diisa u dambeysay Soomaaliya ku qaatay. Wuxuu ugu qaatay dadka u aqoon yaqaanaa danaha uu ka leeyahay. Waa in la heshiinayaa, wadahadal in la furayaa, waa wada hadlaynaa. Ayaga maa wuxuu la sheekaysanaya, wuxuu la sheekaysanaya beesha caalamka, beesha caalamkuu la sheekaysanaya. Dadka uu la sheekaysanaya waa dalalka deeqbixiyaasha ah. Dadka uu la sheekaysanaya ayaga maaha. Shaqadaasu hadda wadaa. Waxaan rabnaa marka caawa mid iga qora, waa taariikhdu caawa aan mobilkayga fiiriyo, dadka hoosana si fiican ii daawada. Caawa taariikhda iga qora, runtaan idiin sheega, waa 24-ka Sebtembar waaye. Daa'uudo, biyo gura ma ahaanayno. Ragga odayaashana way fadhiyaan, biyo gura ma ahaanayno. Haddii oo May 5-teeda oo doorasho lagu qabto meeshan kaa tabtiska dhaq 2 sano oo negotiation ah oo wada hadallo ah oo daadejinta doorashada ah waa la gelaya. Hadda gobolladii oo dhan sanaadiiqdii waa la geeyey, guddigii waa la geeyey, diiwaangelintii waa la geeyey. Maamulka Waqooyi Bari si habsame leh uga socdaa. Meesha la yihahdo gobolka Galmudug si habsame leh uga socdaa. Hirshabelle si habsame leh uga socdaa. Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa ka socdaa. Cabaar marka dadkaana lasii jeedinaya. Ninkan mutacalim waaye, waa fahansan yahay sheekadan. Arrinta waxay kusoo gabagaboobeysaa shimbareyow heesa, hees wanaagsan heesa, buuq dambe iyo qayle iyo hebel iyo midna lama joojinayo. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan 2 sano oo kaamil ah qofka caawa aniga inta ina Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku darsaday
Waradha igu xuji bal igu xuji, igu xuji ninka la Daawudow waa kaa dhacday iska
Amiin waxay idin sugay, okay.
Ma ii kaadi
inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku darsado ku darsanayaa qof
Ika
ninkaana ka jarjaraya magadiisa.
diidi karna male.
Dadkaana hadalka idin keenaya ma isugtaan dee, ma isugaysay
Inaad waxay waxay waxay
Hadda wixii marka waa naga dhex galeen meesha carruurtaad keentee. Marka dadka waxaan baashi maxaan samaynaa marka?
Ha.
Dad aan dood aqoon waxba kala garanayn.
Hadalkana idin keenaya ha.
Igu dar daqadayda, daqadayda igu dar.
May mar hore kaa dhamaatay laakiin anaa rabin inaan laba su'aalo ku weydiiyaba.
Ila waagaa soo dhex galay. Haye waa Weydii.
Ka dhammaada macaan.
Na sugadeen baahasha maxaa meel ba u socota.
Ya Ilaahi yaqaan.
Ha. Horta su'aal waxaan kaa weydiinayaa New Jubbaland iyo meesha ay marayso. Midda kalena aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheikh maanta waa la waraystay. Wargeyska kolley weli ma soo dayn, station iyo 2 sano ma socduu yiri. Marka taasna waa hadda meel bay ku qorantaa, waa lagu qalinka lagu sii duugaya. Marka aan kugu soo laabto, laba qof iyo waxaa kaa hormaraya iska fadhi.
Ha, maya, wax yar waxa weeye qoladan hadda kala tuuraya waa joogaa ya hawshan kuu fadhiya isug.
Ha.
Marka waan kuusoo noqonaya, isug haya.
Ninka la yidhaahdo maalin waa iska soo galay, ninkaa waa iska fadhiyaa.
Waa fadhiyaa, dhib ma lahan, markuu isoo gaaraa sugay, dhib ma laha. Waa ku salaamaya generaalka.
Ha, salaamullahi in adeer. Amiir iyo KK.
Daawud ma heshiis sababta ka horreeya.
Ah, Amiir ma ka
Waa
Wax yar.
Ay, ku soco, ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee ninkii aan la doodi lahayn waa ninkaas intuu hadal tuuray iska cararay. Wuxuu yidhi Xasan baa maya ikaadi, maya, waa doorashadaa ka hadlaya inaad ikaadi.
Hadduu tagay waaya tagiye
Maxamed Cali waa lagu yaqaanaaye, ka dabageli.
Haa, inaad wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallo waxaa soo galay olol.
Haa, olol baa soo galay. Haa,
Musharaxu doonuu taageeri karaa, maxay tahay hadda ji asaa wuxuu taageertay Cabdiraxmaan Shakuur sii daayay. Ha.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ii shaarsanteed saaxiib.
Amiiro Amiiro uu ku dhegeysanayaa GB uu kugu dhegeysanayaa, ka dabageeya sida.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, qof tagay lagama daba tagay soo soco.
Niyow dee ninkaas, haa, bismillahi raxmaan raxiim. Dee doorashooyin waxbaa laga hadlayey, ku darshay waxbuu ka hadlay ninkaas. Nin horta waaqaca ka jira Soomaaliya oo dhabta ah waxaa moodaa dadku inay iska indhatirayaan. Wuxuu yidhi doorashooyin qof iyo codaa la geeyey, xagga la geeyey, xagga la geeyey, xagga la geeyey. Nin middaa Soomaaliya kaloo ninkaan ka hadlaya, Soomaaliya tan aan ka warqabno oo magaranaysa xaaladeeda aan ognahay ma waysan ahayn. Waxaa la maamul goboleedyada uu sheegay doorashooyin baa la geeyey, ayagiiba isku haystaba sidii doorasho looga qaban lahaayoo xildhibaano usoo dooran lahaayeen mandatekooda 3 sano ka hor dhammaadayo. Marka waa iska khuraafaadka la akhriyay oo beenta dadka lagu sheekeeye weeye iyo doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Doorasho qof iyo cod markii la qabanayo shuruuc baa loo baahan yahay. Waxaa la yeesha, waxaa loo baahan yahay inuu wadanku israacsan yahay. Midda kale, wadanka Soomaaliya hadda maanta ka jira Xasan Sheekh Maxamuud dinaada dowladnimo sax kama jirto. Waxay noqotay waa wax qoys oo meel uu ku koobtay weeye. Kowdhe, doorasho Soomaaliya ninkan hadduu mandatekiisa maalin one day hadduu macnaha ku darsado, uu damco inuu ku darsado, uu sameeyo Farmaajoba sax isagoo awood leh ciidamo haysta 2 sano ku darsada. Haddana waxaa leeyihi maaryaalow dee waxaa naga daaya Farmaajo halkaas buu ka tanaasulo, ma garanaysaa? Marka Xasan oo murursade ku haysta meesha la yihahdo ii sheeg Muqdisho iyo meel kasta oo waddada xiran tahay baa ku darsanaya Abgaalkii iyo Habargeertii iyo xaggan dadkii kale Mareexaankii Majarteenkii.
Waxbaan ku darsanayaa inaad wax dhacaya horta maaha, taas waa xaqiiqo dhab ah. Sababtuna waxa weeye ninkan ciidan hadda awood leh oo isku halaynaya maantana ma haysto. Farmaajo ciidan xoog leh, awood leh, Horamcad iyo Gorgor buu haystay. Maantana ninkii xiidada u siibay waa ninka la yidhaahdo waa Xasan weye. Maanta ciidanna ma haysto. Marka doorasho buu qabanayaa, waxa la yidhaha isha qof iyo cod buu qabanayaane waa been dadka laga dhaadhiciyo. Xagee laga qabanaya doorasho? Qof shuruuc bay leedahay, nidaam bay leedahay, waa meesha in la qeexaa, xuduudka waa in la qeexaa, waa in magaranaa sida loo qabanayo laisku waafaqsan yahay. Midda kale, waddanka Soomaaliya waa waddan gacanta lagu hayo, la xukumo. Qofka go'aan iska gaari kara doorasho aan laisku waafaqsanayn? Maxaa been laiskuu sheegayaa? Wakaas Xasan Sheekh Maxamuud maanta doorasho aan Puntland iyo Jubbaland aan aysan raalli ka ahayn, carwkaas ha ka qabto ama saa ka dhacdo, miiska imow baa leeyahay. Haa, marka inaad miiska waa la imaanayaa, teendhada la iskugu tegaya, Xasanna halkaas ka baxaya. Meeshaan dad baa u socda, dad baa imaanaya. Waxaa la sheegay doorasho qof iyo codal lagama qaban karo. Sababta waxa weeye intaasoo caqabada baa ku wajahan. Marka ninkan waa nin iska sheekeynaya, waa nin iska riyooday. Xamsaaba sheegay bi madaxweynuhu waa riyooday bi intaas sano hal mar habeenkii intaasuu guuraabiye. Marka inaa Xasan dee waxaa la yidhaha isha waa ninka ma garanaysaa dowladnimada xataa Soomaaliya iyo hadda qaabka u bahdilay qof kasta waa dareemaya. Xoogaa yarka hadda uu qabtayna waa xoogaa ugu dambeeyay Farmaajo uu ka tegay oo ahayd cunaqabatayntii iyo hubkii la soo cafiyey. Wax Farmaajo ka tegay saxiix u badnaa buu hadda ku faanaa. Wax maanta haddii la weydiiyo maxaa Soomaaliya u qabat, kama jawaabi karo. Marka waan iska dhalanteed, waa iska riyo. Maalin kasta sawir buu gelaya, diyaarad buu saaran yahay, wadamo aan isku masaaliic ahayn. Itoobiya la sawiran yahay, Jabuuti la sawiran yahay, waxaa la xagga Imaaraadka buu taagan yahay, xagga Masar buu taagan yahay. Maalin kasta diyaarad buu taagan yahay, nin buu qancinayaa. Inaan waxa noocaas dowladnimo lama dhigi karo. Bahadil taasaan ugu filan. Soomaaliya gudaheeda maanta waa kala qoqob. Waarta gobodka Gado dhibaatooyinku ka wado, waarta xaggan Laascaanood wuxuu ka wado. Ninkan waa nin iska riyooday. Dowladnimo saxana maantii Soomaali markii shalay toole loo dhiibana ciidan isku dhisan, nidaam isku dhisan. Waxaa leeyahay waryaha fiiri, 15 sano degmooni aan la qabsan jirin maxaasiyaa la qabsan intuu joogo xilka. Haye, Muqdisho afarta dhinac looma dhaqaaqi karo. Haye, meel kasta murursada xirtay maanta qaylada ka yeeraysay, jareerta waa arkaysay Xamar gudaheeda. Dadka masaakiinta waa la barakicinaya, cagafaa la sitaa, waa lacag baa la iska raadinaya. Inaa waxa noocaas dowladnimo lama dhihi karo. Waa fashil, waa fashil, waa fashil weeye. Teeda labaad, maamul goboleed uu sheegay hadduu tirinay maxaa Cali tirinayay, mandate ma haystaan. 3 sano ka hor mandatekoodii dhaca. Haye, maxay tahay marka? Waa yahay dowladnimada laga sheekeynaya waa noocee? Doorashada qabanaya waa nin iska jooga meesha, waa nin meesha lagu ilaalinayo, waa qof dukaan loo dhiibtay. In ma aryaal waxaa maamul goboleed lagu sheegay hadda meesha ka dhisan Xamarta. Inaa waxa noocaasa fashilkaana wax laga sheekeeya maahan. Waxa la yidhahdaa ninkaasna dowladnimada Soomaaliya waa ku fashilmay, wax qoys buuna ka dhigay. Waxa maanta bahdil lagu filay ciidanka Soomaaliya Haram Cadi Gorgor maanta yaa iga jawaabi kara meesha ku dambeeye? Male. Inaad fiiri marka waxa noocaas inaad maca dowladnimo laguma tilmaami karo. Wax qoys bay isku bedeshay, ayagii baana dib qoyskii baa hadda is haystaba. Waa aragtay maalin kasta Xamarti wax ka jira. Xaggan wuxuu ku leeyahay doorashooyin qof iyo cod. Maanta fiiri, isagu mandate ku darsan karaa? Maya, hal maalin kuma darsan karo, waayo Farmaajo laga diiday, ka awood badnaa, ka ciidan badnaa baa yidhi baa laga diiday. Ma isagaa laga yeelayaa? Ruuxa noocaasa Sheekh Shariif weyne adeerkiisa ugu dhowaan ka yeelay wallahi Cabdiraxmaan Shukuur iska daa, cid kale oo Daarood kale iska daaya. Marka waxa noocaas inaad macan dowladnimo laguma sheegi karo. Midda kale, haddii uu isku dayo inuu mandate wax ku darsado ama maalin ku darsado, shir baaba Garowe ka furanba ciddii ogaya in kaleba oo iskugu madasha Daarood iyo Hawiye iyo ummad Ilaahay Digil Mirifle iskugu yeer, Soomaali iskugu yeer oo Soomaali lagu badbaadinayo baa Garowe baa hadda waxaa taal gogol baa taal, halkaasaa dowladda lagu soo dhisaya. Soomaaliya kii ka xoog meeshaan waddankaana waa waddan la biilo weeye, beesha caalamka iyo nimankaas xoog ku haysta. Kii maanta ku awood batana baa madaxweyne loo aqoonsanaya, ama Deni ama Garowa lagu soo dhisay ama Xamara lagu soo dhisay. Ina waxa noocaas dowladnimo fashilmay oo noocaas ina lagama sheekeyn karo.
Maya, halkaa Aha. Ninka maalin ay u qoran tahay, ragga kale soo dhawaada, shaashadda noo taataab. Maalin miyaabse maalin aa sii daanaa shanta.
Waa maalin waay, waa ku salaamayaa generaalka.
Sii daanaa.
Walaalaha kalena waa salaamayaa. Maasha Allah, dood wanaagsan baad ka hadlayseen. Raggu waxaa waaye horta lama helayo ummad meel isugu timaado oo fikirkooda hal meel uu noqdo, marnaba lama helayo. Afar hadday yihiin laga yaabaa mid walba fikirkiisa gooniga ah inuu qabo sida waaqica oo dhabta ay jirto. Marka saddexdaa ninoo hadda meesha saaran, haddee Deni hadda horta maamul buuba joogaa, inkastoo wuxuu qabtayna la arkaayo, laakiin sida hadda walaalkay Hadaaya hadlayo uu sheegayo weeyaane, xoogaha waagii horaa waxaa lagu xaman jiray inuu aad ugu xanaaq badan yahay, inkastoo waayadan dambe haddana lagu xanto inuu siyaasaddii uu fahmo oo Xoogaa maaragtay xanaaqii badnaa uu hadda professor uu ku noqday dhanka siyaasadda. Laga yaabaa inuu soo baxo, laakiin Xasan ani waxaan aaminsanahay in lagu khaldamay, waayo teeramkiisii hore meel buu wax soo gaarsiiyey, Farmaajaa ka soo qaaday, meel dhexe ayuu keenay oo aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajaynaysay Xasan meesha Farmaajo inuu ka soo qaado oo meel ka sii wanaagsan inuu geeyo, maadaama uu nin oday u ahaa oo khibrad leh oo siduu sheegtay dee ma arkin bachelor degree ah, master ah weli siba, oo 70 jir oo khibrad leh oo oday Soomaaliyeed ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u haysatay in maaragtay labalaab uu sii samayn doono, teeramkiisii hore uu ka sii fiicnaan doono, laakiin waxaase moodaa qof ma arkin oo weligiisba siyaasad aan soo gelin oo kaleeto inuu u dhaqmaayo. Uma malaynayo horta inuu soo noqonayo. Dee haddii uu doorashada one man one vote hadda uu sheegayo iyo mashiinkii mar dhexdaasaa la isla waday oo lalahaa maaragtay haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinacan laga geliyay, dhanka kale Xasan Sheekh buu ka soo tufayaa lalahaa, kaa inuu isticmaalaya aniga ma garanayo, laakiin uma malaynayo ummadda Soomaaliyeed Dr. Xasan inay wax ay uga laaban yihiin. Micnaheedana ma aha ma qabyaalad baa lagu diidan yahay, maya. Ummadda Soomaaliyeed dalkan way wada leedahay, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Daarood iyo Jareerweyne, cid laga leeyahay ma lahan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa 40 sanaa maraynaa oo ilaa haddeertaan weli wax hagaagi aanan jirin. Hadda haddii la dhaho qof cusuban kalaa la tijaabinaya, ani mid waan qabaa, laba qofun baan dhihi lahaa aniga. Farmaajo haddii la soo celiyay laga yaabaa inuu xoogaha ma arkin teeramkiisa labaad inuu dadaalo waa macquul, inkastoo meeshii teeramkii u horreeyey oo Xasan Sheikh baasha meeshay joogtay meel ka sii fog ay joogto oo ay laabataybo meel lagu qiyaasa malaan. Even waxaan ku qiyaasi karnaa haddeertan dalka marxaladda uu maraayo xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, wixii Sheekh Shariif uu soo dhisay, wixii Xasan uu soo dhisay, wixii Farmaajo uu soo dhisay, everything waxa waaye way baaba'een. Waxaasoo dhan ma arkina waqti la soo lumiyey unbaa loo arkaa 40 sano Xasan uu joogo markii la fiiriyo, because dalka Muqdisho keliya dadka ku nool waxay kuleeyihiin dadkii ma arkin baahi bay beerka dhulka ay uga hayaan. Lacagtii wareegi jirtay oo dalka lacag u ahayd ma jirto. Lacagii oo dhan ma arkina dibadaha la geliyey, siba weli Kenya. Marka dollarkii wareegi jiray oo ma arkin ummadda lacag u ahayd qof walba wuu rartay. Waxaan hadda la gadaya aad arkaysaan oo dhulalka ah inta badan Xamar kuma laabato. Lacagta haddii ay Xamar ay ku laaban lahayd waxbay ay noqon lahayd, waxbay ahaan lahayd, inkastoo laisaga daba imaan doono oo dhulalka dowladda cid iibsan karto aysan jirin oo shakhsi ah. Laakiin haddana even haddii lacagta ay wareegayso oo shacabka ay wax ay ka heli lahaayeen waxbay ahaan lahayd.
Waaya waa kaa dhacday Beeldaaji, sii daa shantaa ku saarta kaa dhacday adeer.
Marka
War isku ra'yi baa tihiin, bal isaarba saacadda aan kala ra'yi duwanaasha
Ha marka
Beeldaajiyahan saare kaasoo ira horreeyey mise ugu soo celiyey.
qaadano. Dad isku wada mid ahaa isku xigsaday.
Ha.
Hadda jihaan hore u hadlay.
Maya. Si Si war sheekh waa degdegsiya, si war sheekh qaado qaado si saar Jiraal Dawlo saar, isaga saar way.
Warsheekh sii daa. Haye. Shaashada noo garaaca sida caadiga ah. Sii daa Warsheekh waa saar.
Ninka odagaana waa mahadsantaha oo lagaa soo celiyey aad iyo aad. Baashu waxay fiican tahay xoogaa kala duwashada in looga hadlo. Horta nimi, horta waad hadasheen qofkii, for example, hadda intiina badan dibadda haba joogtaanba, qofkii joogay oo kale ama Muqdisho tegay xilligii Farmaajaha ka hadlaysaan iyo maadaama Farmaajo uusan hadda nin hogaamiye kooxeed ka soo baxay amba gobol ama meel madaxweyne ka soo noqdo uusan ahayn Oo nin siyaasadda lagu soo daray, kadibna halgamay ilaa heer madaxweyne ka gaaro uu yahay. Almuhiim, kaasaa markaas markuu tago ayaan wax dhihi lahaa. Marka wax walbana taariikhdaa qorta. Almuhiim, meeshan waxaan ka arkayaa rag indhaha iska ridaya, dadka xaqiraya. Qofka hadduu xataa amba qabiil aad ku nacayso ama aad si uun aadan u taageersanaynin, waa caadi, laakiin waxqabadkiisa amba heer ilaa meesha uu soo gaaro markaad aragto inaad indhaha ka qarstaan ma ahan. Muhiimaddeeda waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Maxamed horta wixiisa marka horeba uu ka dadaalaba inuusan Soomaali ausan uu ogaa inaysan wax u qirine, wixiisa on the record ka dhigto. Madaxweyne ka soo bilow 91-ka markii Maxamed Siyaad Barre baxay ilaa hadda, taariikhda Soomaaliya kuma jiro nin inta uu qabtay waddanka u qabtay kuma jiro run ahaantii. Waadna ogtihiin qof hadda aniga aan dhahayo kaa iyo kaa iyo kaa, qofkii idhaho ii nuuri oo ii sheeg yidhaahdo, dee inuu qalbiga la'yahay oo qabyaaladiilato waan ogaha, laakiin waa loogu celin, waa loogu celin, runtaa loo sheegi. Madaxweyne Xasan Maxamuud waddankan wuxuu ka soo qaaday meel xun, laakiin ninka waxaan rabaa saaxiibkay kor saaran jiib la yidhaa ugu qoran tahay oo ku doodaya ninkan maba soo noqon karo, sharciba maahan oo kale iyo filinkaas qofka wada. Adeer, wuu soo noqon karaa, cid i diidi kartana ma jirto. Adigu musharax waxgal u ah ummadda kula aqbalaysa keenso oo wax dadka qabanaya, markaasuu baxaya. Laakiin waxaan ad wadaan Farmaajo iyo Siciid Deni iyo waa dad la soo baroobiyey kulligood, wax wax u taraya waddanka kuma jiraan. Xasanna qof kama baryayo ammaanka uu magaalada Muqdisho ka dhigay, dowladnimada heerka uu gaarsiiyey ilaa UN-ka ilaa meel walbo, waxyaabihii. Marka qofka Siciid Deni hadda waan dhihi lahaa ha yimaado, laakiin isagoo la baryayo oo la leeyahay dantii Soomaali baa laga shaqaynayaa, kaalaya nala qabo, ayuu xanaaq inta dhig la calow la cararay. Ninkaasaana ka hadloo yiri nin iska xanaaqba inuu yahay waa la ogyahay. Xanaaqiisaa horta ka hadliyey hadduu wax qabanayana. Maantane Puntlandtaas ugu oo markii loo dhiibayey ninka garanayaa garan kara iyo maanta halaha ay ku soo hartay. Marka meeshaas ka garan kartaa qofkii Soomaali lagu aaminayo iyo ninka maaragtay waxqabadkiisa allaylehay inta la yidhaha waxbuu qabtay, maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Siciidana asagaa isagu xataa inuusan Soomaaliya madaxweyne ka noqon karin. Ninkii ergadii xilligii la dilayana dagaal ku galo, ergadii Warsangelin laayay, oo haddana odayaashii dhaqanka maaragtay laynaaya ee madaafiicda ku hogaaminaya, janaraalka maanta dhintaa ugu dambeeyey horuu u sheegay ninka la yidhaha Yacquub Siyaad in jaranaalo la dilayo, in muxuu ahaa dad badan oo halgamaaya la layn doono, waxaas o dhan oo ka hadlay. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud anigu waxaan dhilahay waxba waxqabadkiisii waxba ha ku mashquuline, musharaxi la tartami lahaa keensada. Kuwaani musharaxiin maahan, kuwa hadda aad meesha ku soo qorateen musharax maahan. Yani waxaan ula jeedaa wadad la soo tijaabiyey. Haddii aad keentaanna idinka la eedona kuwa maxaa ku dhaca leydinoo Xasana ka qaadaya. Maxaa yeele Xasan waxqabadkiisa ummadda Soomaalida dhana aragta. Anigu qabiil kuma taageerayo, ummadda Soomaalida dhana aragta waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laanno kuwan haddaa keentaan, waxaan ka wadaa kuwa qalbiyada ka jecelow oo qalbiyada ka dhintay oo aan arkayn dalka horumarka uu gaaray oo aan arkayn maaragtay meesha maanta aan marayno, kuwaas waa kuwa hadhow niyadda ka jabaya. Marka waxaan u digayo musharax ma ahan kuwaane, musharax fiican dalka wax u qaban kara la imaada. Marka saacaddu way igu dhowdaa, laakiin marka waxaan ka wadaa ujeedkayga wuxuu yahay dhowr maraa ku soo celceliseen saan waaye, kan waaye, kan waa nin ilaa heer doorasho maanta u socda oo waddanka gaarsiinaya doorasho qof iyo cod ah oo aan weligeed af kale laga sheegi jiray. Shuruucdeedii oo dhan soo asixi, shuruuc bay leedahay, waa sax, laakiin shuruucdeedii oo dhan baarlamaanka wixii loo furay eed waxa Siciidana uu diidan yahay, kuwan qabqabayaasha iyo tuugada iyo kuwa muxuu ahay algixisadaaba ay diidan yihiin in la furo oo shuruucda la baalmariyo. Shuruucdii waxay ahayd oo doorashooyinka. Farmaajana hadduu shuruucdaas samayn lahaa waaba loo ogolaan lahaa inuu doorasho qabto, wuxuuna markaas boonti uba haysan lahaa. Laakiin boontiga wuxuu ku waxay soon dastuurna furin, waxna ka shaqayn, qarax iyo magaalada isaa ogeedna ay ahayd ayuu ka tegey.
Waaya, Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Aad iyo aad.
Waas doobi soo dhawo Baaldaajiye ma joogtaa?
Beeldaajiye hadduu Beeldaajiye mashquulsan yahay, aniga adiga
Ma Beeldaajiyaa iskale.
Ninkaasaan siiyey war sheekh maadaama uu dhahay yaan la isku xigsan. Horta anu si kalaanba u dhigi lahaa, laakiin horta war sheekh oo saaxiib, wararka lagama qaato dadkan meelahan social media sida Yacquub Siyaadi. Wararka waxaa laga qaataa adduweynaha caana BBC da, weliba qaybta Soomaaliga ah iyo Ingiriiska. Maanta waxay soo dhigtay war sheegaya in dowladda Xasan Sheekh ay ka dambeysay dilkii caaqilka, wuuna qirtay mas-uul ka mida dowladdaas.
Wuxuuna dhahay ninkaas mataqaanaa wuxuu laga shaqaysan jiray qolooyinka Arsenalka iyo marka wararka la soco, wararka saasaa meelahaasa laga soo qaataa. Taasna waxay caddaynaysaa dee xataa difaacaga. Anigu runtii waxaan jeclaa inaan ku dhegaysto. Waxaa tiri labadaa nin ma istaahilaan, Xasan baa wax qabtay. Waxaan eegay inaad noo tilmaantid wuxuu qabtay. Waxaa tiri ciddii diidda waxqabadkaana waa iska meel baa ku taagta. Waxaa tiri dee waa dad jira ma aha. Isla markaana wax waxqabada oo aad sheegtay anugu ma shantii minit waxaad keliya oo tiri ammaan buu Muqdisho ka dhigay. Ammaanka Muqdishona waa u jeednaa, dee waa taa Daynile agaaraha arrimaha laysku haystaa, hubka laysu qaadanaya. Marka nin waxaa fiican doodu marka dadku doodayaan inay wax macquula aanay caqliga dadkana aanay caayin. Laakiin waxay difaacayaan iminka anugu haddaan isiraahdo Xasan dhaliil, waxyaalahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah musuq maasuq baaxad leh oo cadaymeedaha la hayo oo hanti dhowrkii guud uu kusoo eedeeyey, 4.5kii uu hal ka dhigay, wasiiro aan taya lahayn oo aynu arkayna meelo badan fagaaro badan ku fashilmay. Marka it goes on on, waxyaala badan baan ka sheegi karaa oo mataqaanaa. Marka laakiin adigu marka waxqabadkiisa rabti inaad sheegtid, waa inaa waxqabad la taaban karo oo la waxayn karo oo mataqaanaa aad sheegtid. Laakiin wax hadhow lagaaga jawaaban karo haddaad tiraahid matalan argagixisuu la dagaalamay ama waxba Arsenal, waxba lagu leeyahay Arsenalkii 30 kilomitr ba caasimadu. Farmaajo ciidamuu sameeyey, ciidamadii Farmaajo sameeyey maanta xabadi kama noola. Wixii oo dhan waa la wada life. Marka waa fashil weeye, ma lama oran karo taas waa amni. Haddii aniga usoo laabto, anigu dooda saan rabay ninkaa Warsheekh baa arrimaha kale igeliye. Niyow, maxaa xal? Anigu waxaan arkaa, niyow, Soomaalida maanta maabkeeda markaa saa u eegtid waa u jeednaa. Dee dowladda 4.5 waxaa la sheegaa Muqdishoy joogtaa. Muqdishona halkaasaana lagu ilaaliya, waxaa ku ilaaliya ciidamo ama AMISOM ugu yeera ama Afrikaan ha aadeen ama xal aadeen. Iminka hadduu Dani yimaado ama hadduu Farmaajo yimaado, maxay soo kordhinayaan? So meesha halkaas ma tegayaan. Ma waa shaambada unba waxaa laysku haystaa uu qofka madaxweynaha qabsada uu waxyaala ku samayn karo, hadday noqoto inuu wax ku dhaco, hadday noqoto inuu cid ku dhibaateeyo. Iminka Xasan Sheekh oo maxaa leedaha waxqabad wuxuu ka dhigay Warsheekh markuu Dani dhali wuxuu ka dhigay maaragtay in Xasan Sheekh faragelin ku sameeyey Puntland oo dad Puntland uu samaystay say Puntland mataqaana dhibaat la dhibaateeyo loo waxeeyo. Marka mashaambada nooca loo isticmaalaya uu karan bay Farmaajo iyo Deni u socdaan sida Xasan Sheekh inay ama sidaynu aragnay Raaskabooni dad lagu dilo, gobollo kale in dad lagu dilo oo mataqaanaa hadhowna la yidhahdo mataqaanaa Axmed Madoobe waa la heshiinayaa, oo dadku ay bilaa qiimo yihiin, dadku xataa waxay u dhimanayaan aan la garanayn. Mise waxa weeye qofku inuu wax qabto madaxweyne. Marka nin anigu waxaan arkaa 4.5 waa fashilmay. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidana waxa weeye meeshan Muqdisho la dhaho, inta caasimadda Muqdisho ay dad isu arkaan inay 91kii dad ka saareen oo ay iyagu leeyihiin, inkastoo dee Soomaalida kale ay uga badan tahay marka la eego eelaydan iyo maxaa leedaa nimankan la dhaho jareerta iyo aad ugu badan yihiin magaalada, laakiin iyagii ay hubkii ka haystaan oo "Maxamedow soo bax, Maxamedow filada soo dhaaf", iyo geel inta la qalo lagu qalayo. Anigu waxaan ba aaminsanahay overhaul in waxa lagu sameeyo. War Soomaaliya, what is next? Sani dowladnimo laguma noqdo saan. Xaqiiqatan markii la rabo in wax la qabto, waa in wax ummadda xal noqon kara, ummadda areada sevenkaas oo dhan ka shaqayn kara lala yimaado, ma awood leh. Awood shisheeyana awood ma leh. Qof ku tiirsan ciidamo shisheeye ah meel Soomaaliya ma gaari karo. Sometimes anigu waxaan isdhahaa Soomaaliya waxaa ku fiican qof dictator ah oo laakiin nationalist ah, qof kaliya ah laakiin danta wadanka iyo dhulka awoodna leh oo shacabka awood ka haysta oo wax socodsiin kara. Laakiin arrintan 4.5ka oo aan Muqdisho dhaafayn, qofka shaambadda inuu helo afartii sanaba, riwaayad baan anu aqaana, riwaayad ummadda Soomaalida loo soo jilo, jugjug meeshaadina joog. Marka macno ma samaynayso, ama Deni ha yimaado ama Farmaajo ha yimaado, waxaa ka dambeeya villada ka soo baxa. Marka aad iyo aad waa kuu soo celiyey. Arrimo badan baa ka hadlay, waqti waa iga suga, waa kuu soo celiyay, Suldaan.
Waay wala caawa dooda waa aragti Ugaas Dobiye, soo dhawow jiba sibaan u dhiibi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo anaa iskala malaynayaa.
Haa, shata halka ka jiib war shaashada noo yara garaac. Ma Allah shaydaan ku yahaa.
War garaaca shaashada garaaca, aad iyo aad. War waan salaamaya dhammaan khiyaar sharafta, waan salaamaya ugaaska Doobiye oo gaal ka yimaadana waan salaamaya isna si iyo ninka la yidhaahdo Warta Sheekh. Warta Sheekha, walaalle, Xasan qabyaalad laguma haysto. Dadkan hataa hadda aad leedahay qabyaaladii Xasan ku dhacaysanayaan, dadkii Xasan shalay soo saaray way garab taagnaa, way codadka ugu shubay weeye. Yacni in lala kufay kursiga oo yacni codadka annagii aan la habownay intaan baa la sheegayaa. Xasan Sheekh baa wax qabad qabtay, Farmaajona wax ma qabanin baa tiri. Farmaajo wuxuu qabtayna waan sheegnay, wuxuu ka gaabiyena waan sheegnay.
Adoo haddaad noo imaatay intii aanu Xasan falanqaynayn. Xasan Sheekh waxa maanta uu qabtay uu dhihi kara waan qabtay waxqabada ee hadda adigu aad sheegaysa waxay tahay cunaqabatayntii xilka oo laga soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf isagoo ku meel gaar, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi codka ha laga qaado cunaqabataynta si aan oola dagaalamo qolyahan Islaamiyiinta. Waxaa la yidhi ku meel gaar baa horta ka bax baa la ku meel gaarka. Xilligaasoo codsaday heli waa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, markuu magaalada Muqdisho yimaaday wuxuu yidhi ha laga qaado cunaqabataynta si aan ma taqaannaa dowladda awood u yeelato. Kadib ninka la yidhaha Xasan Sheekh yani waa ka shaqeeyey, Maxamed Abdullahi Farmaajo ka shaqeeyey. Yani waxaan wax laga soo shaqeeyo jaranjarayaal weeye. Dayntan iyo waxaan aad maqlayso o dhan wax laga soo wada shaqeeye weeye. Mandatekiisaa ku aaday feri, mandatekiisaa ku aaday in ma taqaannaa iisha waqtigan la cayibo oo xarig jarka feri. Oo sheekadii ninka lihi jiray cadaanku waxay dhahaan Obama ma dilin odaygii ma taqaannaa ii sheegay la dili jiray, igu jiri jiray Pakistan, ee waxaa dilay ciidanka Maraykanka dila, weli ka shaqaynayay ilaa 20 sanay arrinta socotay dhahaan, borosho socday buu ahaa. Waa sidaas la mida walaalle. Ninkan waxa ma qabanin. Hadduu qabtana magaalada Muqdisho ka muuqan lahayd. Hadda amni baa sheegtay, waa run, maalmahan qarax ma dhicin, maalmahan qarax ma dhicin, laakiin wax ka xun baa dhacaya. Ciidamadii Soomaaliyeed baa ku dagaalamaya magaalada Muqdisho walaalle. Inkastoo anna qolyahan reer Jubbaland lagu yidhi xanafta Xasan Sheekh hoos u dhiga maadaama hadallo noo socdaan, haddana runtaan sheegaynaa yeeli, runtaan sheegaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ciidamadii dowladda Soomaaliyeed oo laba kala jabahaya feri, laba kala jabahaya oo Habar Gidir dagaalamaya nimanka la yidhahdo Abgaal, Murasadiya u dagaalamaya baalkii yaa ka socota, ciidamada dowladda kala qaybsanaya feri. Taasaa qarax ka xun. Qarax waa barqixiso la garan karo oo caalamka dhan buu ka dhacaa, laakiinse ciidanka dowladda Soomaaliya ku dagaalamaya magaalada Muqdisho waa failed state feri. Meesha dowladda kama jirto. Waa meesha keliya dowladda Soomaaliya maanta ay maamusho waa magaalada Muqdisho. Waxaa la doonayay magaalada Muqdisho amnigeeda inay sugaan oo magaalada ay noqoto clean feri. Meelaha kale ha lagu eedeeyo, laakiin caasimadii dowlad control la dhaho. Laakiin every single day waxaan maqlaa xabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo laba beelooda. Maxaa la qabtay marka? Waaye waxaad aad ka sheekeen Xasan aad ku ammaanaysa maxay tahay marka feri? Deegaanadii 3 sanaheeda uu ku kaambegeliyey phase one, phase two ee kharashkii iyo mataqaana ciidanka Soomaaliyeed iyo la geliyey, maanta kurti Al-Shabaab baa la wada wareegay. Waana og tahay anoo inaan hadda aan kuu tiriyo feri. Nimankii asaan hadda dagaalamayay Macawsley ahaa intuu yidhi waan taageerayaa, maanta dhammaan deegaanadooda waa laga wada qabsaday. Xasan walaale waa kufay, dalkana waa la kufay, waan laga qabanayaa, waan laga qabanayaa absolutely. Ninkii kale ee yimaado dhan baa dhaamahaya Xasan. Ilaah mado Cosoble, Cosoble oo naadirkii ah oo daan weligii xil qabanin, kaasaa loo dhiibaya atlistiga yaa dhaami kara. Laakiin Xasan looma dhiibahayo, oday iimaanka la oo waxba aan deeqaynin oo xageed ku aragteen feeri nin dhan oo mas'uul ah oo mataqaana qabuurihii qodan haya oo yidhi xataa qabuurtii la qoda waa in lacag laga bixiyaa oo dhulkii Soomaaliya xaraasha haya, lacagta uu soo qaadanay meel ay ku dhacaysa abuur loo haynin. Raggii kale ee ka horreeyey Maxamed Abdullaahi Farmaajo waxaa lagu haystaa oo keliya dictatori buu ahaa, xilkuu haystaa, yacni isagaa mataqaana go'aanka goyn jir yaa loo haystaa. Kana go'aanna ma goyn hayo, xilna ma goyn hayo. Arrimihii dibadda ku fashilmay, arrimihii mataqaana wuxuu ku fashilmay waxa la yidhahda isha iyo arrimihii dibadda iyo arrimaha gudaha, labada mataqaana ku fashilmay. Maxamed Abdullaahi Farmaajo waxaan ku haysanay arrimihii gudaha iyo Soomaali dhexdeeda ku fashilmay, laakiin arrimaha dibadda nin 100% mataqaana dood ka ficneed ma jirin. Marka walaale annagu falanqa caadi aan falanqaynaa, arrimo siyaasadeed baan falanqaynaynaa keliya. Xasan Sheekh kuma haysana qabyaalad. Haddaan qabyaalad ma taqaannaa ii sheegay aan Xasan aan ku haysto, ninka maanta garabti ee miskiinka ah waa in adeerkay aniga kaasaan ku taageeri lahaa. Kuma taageeraya ee wuxuu yahay aan ku taageerayaa. Nin walbaana dhaamaya, gacantana waa laga qabanayaa. Shalay annagaa xilka geynay ragganaa ka sheekeynaysa musharaxiinta Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo iyagoo shalay la cayrsanhayo oo ma taqaannaa maxay ma yuhuud baa tiin leh, raggii u yimaaday ee gacanta ka qabtay Maxamed Abdullaahi Farmaajo annaga ahayn oo Jubbaland iyo Puntland kuwii maanta ka qabanaya ninka Xasan Sheekh waxa ma qaban karaan, waan ogahay. Cabdiraxmaan Shakuur waxa ma qaban karo, Sheekh Shariif waxa ma qaban karo, laakiin raggii noocaasa waxana ma aha inaan intaan ciidan la nimaano aanu Xamar qabsanayna. Waxay tahay qalin iyo arrimo siyaasadeed iyo beel caalam baan u kaashanayna, waana ka qabanayna aniga Xasan Sheekh. Haddana arrinta waa noo socotaa. 15-ka bisha wuxuu imaanaya magaalada Kismaayo ninka la yidhaahdo Ciise Xasan Sheekh kusoo wajahan yahay. Maxaa ka hoosgaraynayay inaanu soo ju'inay, soo fadhiisinay. Marka dal walka dalkan kii alle Ninkii yimaada maga dhamaatay.
Waaya, halkaa eedhig, halkaa eedhig. Haa, qof walba markuu hadalka dhameeyo waa inuu iyo musharaxiisa meesha campaign baa lagu jiraa moogta.
Si aniga aan
Ninka waa nima.
Ha, daacad siiba, daacad sii adika aba igu soo celi adiga leewa.
Ha, maya, aniga si muddo la jooga aan dhegeysanaya. Waxaa isku xijinaya dadka mucaaradka. Waa ku salaamaya walaalka Jeneraal Maha yarka qolka.
Waa ku salaamaya Daawudow, meesha kale hore miyaa mise?
Suga, suga, sug, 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 ha waa hala isugo, hala isugo. Daacad macbaar buu joogay, waa surun. Doobiyaa ku xiga markaa sii daa.
Ma anaaba ka soo horeeyaba in adeer.
Ibraahim maba ku arkay meel siidaa bal.
Anaa
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sigaas sameeya hadda.
Habal moodiga gal Waqtigaa iga cunan.
Galniyo ninkaasaan siiyey.
Kaadiya ninka qolka jooga la hadla, aniga ma adinka la
Dadka garanwaagaa moogta halka ma sugaan moogta. Walaal nin daacad baa siiyey, anigu maba ku arkaynba Ibraahim, mid soo riixta ma xasuusto. Way waasheen marka bal siidaa daacadow.
Habal wala soo bilow. Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba iyo walaalka qol kale waa idin salaamay. Cabaar waa idin dhegeysanayay. Wariyow, siyaasad marka la falanqeynayo iyo caytanku waa kala duwan yahay. Siyaasad markaa falanqeynayso waxbaa rabaa dadka inaad fahansiiso tusto, laakiin waa kan iyo waa tuug iyo waa kan iyo waxbuu dhacay iyo kanuu sameeyey iyo aadan wixiina soo bandhigaynin waa caytan. Marka caytanka naga daaya, waxba ma kordhinayso. Dad baa idin dhegeysanaya. Yow Xasan Sheikh anigu waxaan u malaynayaa dee wax hadda iyo labada nin oo meesha uga jeeda magacyadooda. Dee Xasan markuu imaanayey iyadoo Baraawo ilaa Ceelbuur ay xor tahay buu markuu tegayey kalkii hore uu tegey boqoshiisii ugu dambeeyay haddaad xasuusataan Baraawo iyo Ceelbuur buu ku tegey markii doorashada la gelayay. Maalinka doorashada la gelayay maalinka horeysa Ceelbuur ka yimid, xor bay ahayd. Markuu hadda soo laabanayana khawaarijtu Dekeda Muqdisho ee airboortka joogan, Muqdishona ifridhay qaraxyaa ka dhacay, meydkaa la kala gurayay, meel walbana ciidaa turnayd. Shabaab iyo ciyaal weeraa magaalada ka tirinayay, ilmo yarar oo midiya wadaa salaadii laga tukan waayo. Marka dadaan weligoodna Muqdisho imaan kana warqabin baa waxay rabaan ku hadlaya ayadoo dadkii reer Muqdisho ay dhegeysanayaan. Dadka hadda jooga hore u joogi jira dhegeysan. Marka hala xishoodo, hala xishoodo. Amnigu heerkaasuu marayay markuu hadda imaanayay, waa la ogaa wixii magaalada ka taagnaa iyo goboladan haddii shabaab baaba ka taliyay, airboortka iyo dekedan ayaga canshuur ka qaadayay, dadkan dhulka ku canshuurayay. Maantana waa la arkaa, waa magaalooyinka adduunka uga amni badan. Hadda yar walaal iga horre waxaa maqlaya leh qabiilo ay waniba magaalo kalaa ka sheekaynaysa, dadka joogaa ku dhegeysanaya. Ceeb calayk ya akhi. Ma Muqdisho maanta qabiil hubaysan hub ka qaadi karaa? Dadka mudaaharaadaya oo qaylinaya ama tuugo mar soo dhuumata qabiil ka dhigaysa, aawe dadka dagaalamaya, ciidamada isdagaalaya aawe? Ciidan dowladda maanta Muqdisho isku dagaali kara? Askartii waa kuwa la wada tooganaya, xataa askari qofku xadgudba maaha. Soomaaliya heerkaas way ka timid. Muqdishona magaalooyinka ugu amniga fiican ay maanta ku jirtaa. Xasanna Muqdisho intuu amni ka dhigay buu ilaa Hobyana amni ka dhigay. Maantana Jilib baa qarka loo saaraya. Khawaarijtii waa ilka beeleen, ayagii baa diyaarado dul taagayeen. Ciidamadaa leeda Farmaajo u dhisay maanta ciidamo diyaarado ku dagaalamaya Soomaaliya leedahay, ciidamo diyaarado ku dagaalamaya ay Soomaaliya maanta leedahay. Yaa ciidamo dhinac kasta ka dhisana leedahay oo hubka ay haystaan qaarkood ciidamada geeska Afrika maanta aysan haysanin, oo danuun isku dagaalamaya, wiil Soomaaliya oo danuun isu wadaa maanta khawaarij dul taagan. Marka waxaa yacni marka la hadlayo yaan nacayb loo hadlin iyo taageer, laakiin xaqiiqada aan ka sheekaynaya raggaan aan ka sheeg. Siciid anigu waxba aadi maayo. Siciid maamulkiisa ka muuqata markii loo dhiibaya Puntland say ahayd iyo maanta say ahayd, asaa ku filan, intaasaa ku filan. Iska dhaaf fadlan inuu wax ka qabtee. Puntlandtii loo dhiibay keliya maanta maa intaas asaa ku filan, ayadii baa kala tagtay. Laakiin Xasan Sheikh maanta dowlad muuqata oo caalamka laga tixgeliyo oo bannaanka taal oo golaha ammaanka ku jirto haddii arrimo dibadeed tahay, oo siyaasadihii caalamka maanta ka qayb qaadanayso oo looga mahad celinayo arrimaha Qasa iyo mowqifyadeeda iyo fiiri, maanta Soomaaliya adduunkiyaa laga wada hayaa. Niyuusyada adduunkay maanta kaalinta koowaad kaga jirtaa oo lala yaabaya dalkan dhibaatada ka soo kacay heerka maanta uu joogo. Dhaqaalaha Soomaaliya maanta ciidaasuu maraya. Maanta waxay qarka u saaran tahay Soomaaliya inay isku filnaato. Shidaalkii soo saaranaysaa oo bish soo socota hadda soo saaristiisa la bilaabaya. Waxa dhan aan ka hadlaya waa wax tusoo itaabsiyo ummaddan inay u wada jeedaan waay mogta.
Deni inuu dilay reerkiisaa ku markhaanti furay iyo wiilashiisii. Waxa Warsangeli ka maqan oo ay sugayaan oo ay doonayaan maxay tahay? Markhaanti cad bay haystaan. Ummaddu waa uga markhaanti, iyagu waa ka markhaanti, caalamkuna waa ka markhaanti. Wuxuu waxay ahayd wax waxa weeye social media lasoo dhigay, baraha bulshada, markhaantideeda aad haysataan, moobiladeedna waxa weeye aad screenshot ka qaateen, aad og tihiin. Markhaantida kale aad doonaysaan iyo meesha ka raadinaysaan waxa weeye dhaqankiinni xagee tahay? Ma jirto. Sidaa darteed hadday jirto, waa idinku caddahay meesha aad ka raadsanaysaan Warsangeliyow. Isaguna waa isku markhaanti furay. Taasna waxa weeye halkaas waa nin sheega ma dhaafto. Taa marka haddii aan halkaa uga gudbo, mid kaletona waxa weeye beesha Warsangeli dardaaran baan uga tegayaa. Dardaaranka uga tegaya muxuu yahay? Ninkii waxa weeye markii argagixisada waxa weeye loo abuurayay gobolka Sanaag, wuxuu ahaa atan baa laga soo asaasay. Nin wadaad oo waxa weye magaalada Boosaaso degan buu ahaa oo dadka daawo dhaqameed waxa weye ku daaweeyey. Halkaasaa waxa weeye dhibaato loogu geystay, sidaas usoo cararay, buuraha Galgala usoo galay. Sidaasna waa waxa weeye waa jagwalkay u dhigteen.
Maalintaa ku xigtana waxa weye waxaa lasoo weeraray meeshii la dhihi jiray Majiyahan, waxaa la weeraray Galgala, Galgalaa la gubay beeraheedii, timirta, ceelasheedii baa la duugay, dadkii baa laga barakiciyey. Maanta dhibaatada waxa way ku sugantihiin waa ogeyd. Meeshii waxa weye laga soo galana halkaasay ahayd. Maantay tanna waxa weeye waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weye Baran, waa meeshii Ceelbuh lagu barakicin lahaa, waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weeye meesha la dhaho Calmadow oo dhan. Experience baa u tihiin oo khibrad baa ka haysataan. Maanta yaan dadkiina la barakicin, si wada duubniya waxa way uga hortaga. Haddaad doonaysaa in laydin barakiciyona, shalayna waa laydin barakicin jiray, waana laydin samaystay. Maantana waxa weeye waa laydin samaystay, waana laydin barakicinayaa. Marka nin waxa weeye qayrkii loo soo xirow soo qoyso baa tihiin, ama waxa weeye iska soo xirta oo waxa weeye iska soo qoysta oo ha laydin wada xiiro, ama waxa weeye ka hortaga, khibrad baad u haystaan.
Anakaan aqaane halkaan ku
Gabadhaasba keliya maaha, wixii Warsangeliyaan u sheegaya, waana dhegaysanaya, reer ballaaran.
War hadhimi maqlaysaa?
Maya, iyadaba ha noqotee, aan doodayda hore usii galo.
Okay, go ahead.
Waxa weeye buurta waxa weeye buurta Calmiskeed iyo Calmadowba argagixisada waa lagu abuuray, ujeedana laga lahaa. Dagaalkii waxa weeye bilowday Calmiskeed, maamulka waxa weeye Deni wuxuu soo qaatay first one, wuxuu soo qaatay baabuur shabaqlayaal buu soo qaatay, isagoo ujeedadiisu yahay uuna noo sheegay inuu waxa weeye dadka dembiilaha ah uu ku guraayo. Yaanu ka naqaan baan ku niri dembiile waa kuwa argagixisada buuraha jooga ee dad shacab oo dembiile ah oo waxa weye magaalooyinka shabaqlayaasha soo dhigaystaan annagu ma garanayno. Isagoo ujeedadiisu waa in dadka beesha halkaa degan waxa weye laysku diro. Waxaan niri walaal, waa kuwa halkaa jooga, or soo qaqabso, kusoo gur dada halka shacab oo waxa weye magaalooyinka jooga argagixisa maaha, annaguna kuma aanan ogin. Sidaa darteed waxa weeye optionkii koowaad waa ka fashilmay, baabuurtiisi waa la soo noqday. Waxay marka option kaleetay soo dhigteen oo waxay dhaheen waa inaan waxa weeye saldhigyo samaysanaa, nimankaasna waxa weeye meeshooda ku haysanaa, sidaanu macdanta u baaranno oo ku joogno. Meesha khatar baa ka jirta inaan nidhaahno oo niman baa dagaal kula jira, waqtigana u dheeraysano sidayn macdanteena u guranno. Optionka option waxa weeye ka bedelan baan waa annaguna aan keennay haddaanu nahay waxa weeye beesha Cali Saleebaan buuraha. Haddaanu anagu leenahay, annagu waxaan nidhi dagaalka waa gelaynaa, ee ninkii joogayonu joog, kiina soo raacayo soo raac. Dagaalkii baa waxa weye gallay. Beela waxa weeye sharaf le way jiraan oo nala galay si toosa, oo beesha Warsangeli waxa weeye ugu horeyso aan ka tilmaamayno, iyo beelo kaletoba oo go'aankii nala qaatay. Dagaalkii haddaanu gallay, nimankii laba waxa weeye su'aalood bay isweydiiyeen. Waxay dhaheen haddaanu joognona meel layna ka jiro ma garanayno, waa layna soo weeraraya, waana layna laynaya, ee maxaynu samaynaa? Nimankiina dagaalka gala joojiyana ma oran karee, inoo kaba awood badan meeshani. Waa inaynu waxa weeye nimankaana dhulka kala yaqaane, iyagu halis waxa weeye isma gelinayaan naftooda, waa inaynu dabagallaa. Waayo meeshu hadday miinaysnayd iyo haddii waxa weeye meeshay marayaan mataqaana inay miinaysan yihiin, meeshay nimanku ka jiraan ma aysan garanayn. Waxay ku khasbanaadeen inayna dabagalaan. Haddayna dabagalaan, annaguna dagaalkii waan bilownay. Iyagu kuwa argagixisada ma wayna kala yaqaaneen, kulli dadka waa leynayaan, mid dagaal xabad ku bilaabay iyo mid meel fadhiyaba. Khasab iyagoo farfadhiyaa la laayay. Markaasay ku khasbanaadeen inay dagaalka galaan. Waxay damceen waxa weeye inay joojiyaan dagaalka oo waxa weeye hakiyaan. Waxaan nidhi kan annaga go'aansanay, meeshana dagaal baa u timaadeen, haddaad waxa weeye sabab kale aad la timaaddaa idinka argagixisa ah, dagaalka gala ama fadhiya haddaa rabtaaneen, laakiin wax joysa kuma lihidin inaanu bilowno dagaalka iyo inaanu sii wadno iyo inaanu joojino dagaalka. Sidii waan waday, maalin walba sidaasay noo daba joogeen. Dagaalna hadduuna qabsadona dee way dagaalamayeen, waayo annaga nalama kala yaqaano. Dagaalka sidaas xere Cali Saleebaan waxa weeye aanu ku dhammaynay oo aanu waxa weeye argagixisadii kaga soo safaynay. Optionna waxa weeye joycena ma aysan lahayn, laakiin joycekii iyo optionkii ay lahayn iyagu muxuu ahaa? Inaan weligeed meesha laga saarin, ay macdanta ka gurtaan. Tusaalaha markaan waxa weye dagaalkii soo dhammaynay oo ay arkeen waxa weeye hawshii ay lahaayeen inay meeshan ka fuli weyday, waxay dhaheen meesha macdan baanu ka guranaynaa annagoo Deniya. Waxaanu nidhi okay, macdan baan ka guranay soo maaha, degaanka dad baa iska leh, dowlad Soomaaliyeed ma tihidin. Boqolkiiba waxa weeye inta degaanku leeyahay iyo inta ganacsatadu leedahay degaanka u dhalatay iyo inta shaqaaluhu leeyahay degaanka u dhashay baa ferestia. Taa wayna ka wada hadalnaa. Wixii kaleeto waxay noqonaysaa faa'iido in wada leenahay. Taas markay waxa weeye 70% markii waxa weeye ay arkeen inaysan waxa weeye waxba uga hirgelayn, 30%na la kala qaybsan doono.
Waxa weeye taasna way jawaab bay ka waayeen. Waxay dhaheen maya, waa guranaynaa. Markaan aragnay inay waxa weye suurtagal ka ahayn baan waxa nino taasu ma dhacayso. Deegaanka annagaa leh, cidtii ka dhana ma jirto. Kii aan waxa weeye aan go'aanka yaga qaadanayn waa minute. Marka sida optionka waxa weeye qaraarka sida loo qaato waa sidaas. Nimanka Warsangeli la dhaho annaga waa beelaan jecel lahay, waa inaad faham weyn qaadataan, go'aanna aad ku dadhaan. Waxa weeye wixii dhimanaya iyo wixii waxa weeye aan dhimanayn waxa ka wanaagsan wixii gobonnimo u noolaanaya. Laakiin wax maalin walba la dilayo oo waxa weye baroor ka dambayso, sharaf reereed iyo sharaf Soomaaliyeed midna toonna maaha. Waa inaad baraarug weyn samaysaan.
Sangadiyow, laakiin wax Puntland la dhaho ma jirto. Puntland waa lagu kala tegay dadkii wada dhistay. Ee waxaa jira jamhad waxa weeye reeraysan baa jira. Jamhaddaa reeraysanna waa garanaysaan, iska qabta. Annagaa sidaa idin leh.
Yusur, Yusur ama
Mas-uul saraa hadalkii dhameeyey oo hadalkii meeshii aan ka rab ka taabtay. Wuxuu adduunyada waxaa ka jiro markii dagaal la galayo, ninka dhulyaqaanka ayaa la wataa. Markuu dhulyaqaankii fahmay in asaga la mishimayana oo loo socdo xoolihiisi loo socdona, wuu xisaabtamay. Markuu xisaabtamana waxaa ila hadalka lama sii daba saaraado, waxaa laga dilay ninkii maaragtay xisaabtankaa mas-uulka ka ahaay oo fahmay. Ile dadka kan ugu waxgaradsanaa laga dilaa, soo ma? Okay, marka taas waa taas. Maxaa hadda inaan ka hadalna ay tahay? Yaa sheeganayo, yaa sheegtay? Mar haddii oo maaragtay jaraa'idyadu lagu soo qoray oo Maraykankii iyo nimankii magaca iga maqan yahay magacoodii ay isqoraal soo qoreen, ay dhaheen naga waa dilnay waana naloo amray. Yaa uu amri kara waaye? Horta waxaa ogaatiin dowladda Federaalka Soomaaliya Siciidani sirdoon uma jooga xagga, way diideen. Xataa dhaawacyadii oo marka dagaalka ay ku qaadayeen, maaragtay sheeg meesha la yiraahdo Calmiskaad ma qabuuraha ay ku qaadayeen, sida wiilkan sheegaya, waxaa la yidhi sirdoon ha laydin soo diro, diyuuradaa loo dirin lahaa, dowladdaa la fargelin lahayd oo la shaqayn lahayd. Waagaas annaga dagaal waxaan ku jirnay oo Shabaabka ah. Way diideen. Waxayna ujeedadooda ahayd sirdoonka waxay u diidaan, waxay diidayaan in la ogaado meeshaan nimankan Imaaraadka iyo maafiyada iyo tuugada boolaha ay qoteen.
Mususra aw, mususra aw.
Haa, dadka ku jiro in la ogaado.
Telefoon tuumaya.
Raallo walaalay dhexgelin. Dadka ku jiro in la ogaaday diidayeen. Marka sirtooda ou qariyay oo wadaadkan uu soo kashifay sirti oo waqooyi barina la sameeyey, la aqoonsaday, waqooyi barina ay miiska saaranta caleemsaarkii wax yar ka dhiman yihiin, wuxuu ogaaday inay Puntland fara ugu jirin Siciidani. Marka dadka Puntland oo waxaan idin leeyahay, walaalayaal, jabhaddan idin qabsatay maafiyada ah iska tuura.